Magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool ciiddaa nuuxsatay, ciidda shacabkii xataa ciyaalkii Laascaano is not easy. Ciyaalkii xataa kaarayaashay saas u daba ordayaan, dagaalkaan u soconnaa ayay taagan yihiin, dagaalka ayaan u soconnaa ayay taagan yihiin. Sida ay kaaraha u daba ordayaan waa aragteen. Saakay alasaydii hore weerar wuxuushnimo ah oo gaadamo ah ayaa lagu soo qaaday magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool, laakiin ciyaalkii Muuse soo qalday oo waayahan Gooja Cadde gaajadu ku dubatay laba indhoodaa loo furay, wixii ay haysteenna waa laga duubta xayuub. Sidoo kaleetood waxaan idin tusi doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, maxaabiistii maantay laga soo xaaqday iyo gawaaridii qaniimada ahayd, hubkii laga soo xayuubsaday. Halkaanaan idiin soo dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan rabaa beelweyntii Mudulood inaan galabta hal iyo laba idhaahdo. Abgaal juuq laga waayey, waxtar laga waayey, welina Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caroone sidii bay hubka isugu sitaan, hubkooday isku sii dhuranayaan. Horta marka ugu horrayso waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Muduloodow, Muduloodow, Soomaali baad rabtaa inaad u taliso, adigaana isku talila, macquul ma noqonayso. Muuqaalkaana waan dul tagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaan rabaa asigana inaan laba sargaamood maantay, weligay gacantaydu ma gaarin, gacantaydu inay gaartana ma rabin, laakiin caawa laba sargaamood oon xoogaa xanuun badnayn ayaan ku dhifanayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, gambaleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool, maantay dagaal la isku riiqmay oo la isku lafabeelay oo la isruuga caadi, la isku raamsaday caadi, gacanta la isla galay, gacanta ayaa ka dilaacay. Sida aad soo aragteen, shacabkii reer Laascaano kaarayaashay daba ordayaan, ciidamadii jabhaddii argagixisada SNM ayay wada bursanayaan, saasay u wada ceyrsanayaan. Xataa ciyaalkii Laascaano is not easy. Laascaano caadi ma ahanaan ku dhahay, waxba lagama qaban karo. Saakay gelinkii hore sidii aad ku taqiineen, jabhaddii argagixisada SNM oo waayada dhowaa ku gaajaysnaay Gooja Cadde ayaa yidhi: "Waxba dhowra mayno ee allow dhagaxya soo daadi baan taagannahay, meesha intaan ku dhiman lahayn walba aan maarta ku dhimanne, maan galno jebino, maan kacno qabanno oon jebinno." Intay xoogaa soo xalxaluusheen oo geedaha ka soo hoos baxeen, ayagoo soo dhadhakanaya, soo gagambanaya, ayaa la yidhi: "Warkaalaya, bal waa laydin sugaayey inaan dad gaajo meeshaa ku dubatay oo Gooja Cadde go'doon ku ah weerar ku qaadnaanba ka xishoonaynaye, haddaad adunku imaadeen waa Ilaahay mahaddiise. Kaalaya, bal kaalaya, wixii aad sidaan meeshaan iska dhiga." Ciyaal yaryar oo laba guuto ah oo Muuse ayaan dhoweeday oo tababar u soo xidhay oon weli meel maaruka dhacayso aan arkin oon ogaynba waxaa ka jiro magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa madaxa soo dhiibtay, asaafaas looga jaray, si kala maahan. Wixii ay haysteen waa laga reebtay, daliiq ayaa laga reebtay. Laba indhood oo dhagxaanahaa ka soo hartay nimankii. Intii carartay way carartay, intii kaleetoodna mid la qabtay iyo mid madaxyadoodu meesha ay dandangiigaa bay noqdeen. Maantay Ilaahay horta meeshaa kuma geeyo, meeshaas caloolxumadeeda horta Ilaahay kuma tuso. Caloolxumada caawa halkaa taallo Ilaahay kuma tusaan kuna, Ilaahay kuma tuso. Sidoo kaleetood maxaabiistu waa tira dhaaf, jeelashii waa buuxsamay rabaan, qaniimaduna horaan idinkugu sheegayo gacmahaa la buuxsaday, gacmaha wiil gaajaysan oo aan ordi karin, horayna aan u sii soco karin, xaqdarro inuu ku socdana og oo isleh war haddaad dhimato xaqdarraad ku dhimanaysaahe, ah waajibkaagi waa gudato, meeshi waa tagtay, tagaa lagu yidhi, xaggeed u socotaa isleh, iyo wiil aaminsan inuu xaqa ku taagan yahay oo hooyadiis iyo aabbihiis difaacayo, deegaankiisii difaacayo, xaqdarro lagula soo duulay, isma sii hay karaan. Hal maraa jeeniyaha laysi saaray, Waa la kala guulaystay, caadiyaa loo kala baxay. Halkaas haddii aan uga tago magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxaan rabaa beelweyntii Mudullood oo aan xalay dhahay waan idinkala reebtay, waan idinkala reebtay, qaar baan riseerba ka dhigtay. Ka soo baxa kaydka, ka soo baxa riseerbadii, waa la isaga daba yimidaye, ka soo baxa, maalinkiinnii ayay joogtaa. Waxa aan la hadlayo maantay Abgaal, halkaas iga dhig, halkaa iga dhig. Waxaan la hadlayaa Wacdaan Ismaan, Moobileen Ismaan, Ilaaywe Ismaan, Hilibi Dalandoole iyo Ciise Mudullood, Maxamed Mudullood iyo Wacweyteen Mudullood ayaan la hadlayaa. Kaydka ka soo baxa, la idinka maarmi waa, Abgaal waxba qaba waa, dadkii kale cesho waa, kaalaya noo kala celiya, war kaalaya noo kala celiya. Maatadeenniibaa qacday, wiilashiyaa isaga keenna le'day, war kaalaya noo kala celiya. Adinkaa adeeryaal ah, adinka ayaa adeeryaal ah, kaalayoo noo kala qabta oo nabadayn meeshii u taga oo dadka kaalaya kala celiya. Weliba waxaan idiin sheegayaa qofka koowaad ee dhaqaaqayaan ahay aniga, qofka koowaad ee dhaqaaqayaan ahay. Qof labaad caawa haddii la helo, Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caroone dhexdooda anaa istaagaya, dhexdooda anaa istaagaya. Kaalaya soo baxa, kaydka ka soo baxa. Walaalihiinaa meeshaan isku laynayo, wiilashiinnibaa meeshaan isku laynaye, kaalaya dadkaan inoo kala celiya, annagu waa kala cesho weynay. Halkaa haddii aan uga tago dagaalkii Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caroone oo meeshii ugu xumeeday maraya, hubkii ugu badnaana la isku diyaarsaday, horeyna la isku gacmo saaray, beere la gubay, magaalooyin la gubay, oon maantay waxba noo dahnayn, halkaa haddii aan uga tago, waxaan rabaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waa nimaan u xil haayo horta marka ugu horraysa, waa nimaan u xil haayo. Gacantaydu ma qabato, gacantaydu inay qabatana ma rabin, laakiin war aan qurxoonayn ayaa maantay la iiga soo tabiyey. Mudana madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhaahdaa fulay ninka la yidhaahdo xantiisa ma mooga, fulay ninka la yidhaahdo xantiisa ma mooga. Waxa maantay soo yeeray wax wanaagsan may ahayn. Haddii ay dacaayad yihiin noo caddeey, annagaa ka hortegayna, annagaa afka iyo lugaha labadaba ka qabanayne. Hadday dacaayad yihiin noo caddeey, haddii ay xaqeeq yihiin oo warkaasu uu kugu suntan yahay aan magaaladii Jowhar maantay la dhex tegi karin oo aylaboorkii iyo magaaladii intuu dhaxaysa kaliya aysan nabad ahayn, waa ceeb kuu soo hoyatay, sharaf darrayna kuu tahay. Dhulka iska qaad oo dib isugu laabo. Haddaan maleehaynay in aan maaragtay Galgaduud iyo Mudug aan sii ceyrsanayno khawaariijta, aylaboorkii Jowhar iyo magaaladii Jowhar dhexdoodana sida la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ou mari waayey, anigu ma joogin sida, laakiin horan kuugu sheegayo, fuleexantiisa ma mooga. Xantu waa ina soo wada gaartay, adigana waa ku soo gaartay. Haddii ay sax tahay, mara kuuma dhaqna madaxweyne, mara kuuma dhaqna ee maradaada nadiifso, maradaada nadiifso. Intaa ayaan kugu soo gaabinayaa, kuguma dheeraanayo. Inaan kugu dheeraadana ma rabo. Nin madaxa ii saaran oo ii qiimaysan oo ii qadirsan baa tahay, gacantaydu inay ku soo gaartana ma rabin, laakiin maantay gacantaydaa ku soo gaartaye. Xoogaa Soomaalidu waxay tidhaa camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Waa calool xaare igu qaadaan ku leeyahay madaxweyne, maradaadana nadiifso. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. War maalmahan waa ka gaabiseen, waa ka gaabiseen, waana meesha xogtu ku soo horumarto oo muhiimka idiin ah oo xogta freshka ah aad ka heli kartaan. War fadlan subscribe saara oo gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.